Baarkeeda aadmiga ku guud nool haddaan gabay ku faalleeyo, gafka iyo dhibtiisaa batoo godobi waa muush, gardarraduna joogtay u tahay la isu geystaaye. Maalin gudubtay gabalkii dhiciyo waaga galacdiisa, midba xaalu gaaruu wakhtigu kuula soo geliye. Anigana gubtaanyaday heshee gamaca ii diidday, gamandhacada igu baahdaye saaqda gibilkayga, sidii aar gamuun lala helo geydhu diriraaya gurxankayga leylkii waxaa looga kala giigay. Waa nabari gaadhoo wadnaha gaaru beegsaday, gacalkay kuwaan moodi jirayey gabbaanaday. Soomaali geel iyo lo iyo gaabanoo adhiga waxay gunyo iyo maal lahayd gebi ahaanteedu. Kuwii loo gardaajee la yidhi gaada ka ilaalsha, gaadiidka ay raran jireen gu iyo jiilaalba, gurgurshaagii waa kuwa qashoo hilibkii goobaystay. Gabankii habaabaa la yidhi gubadka uu aaday, gurigoodii buu moodayaa geestii uu jiray. Qof garaadle kuma dhiiran karo garab isnaafeeye, caqli gudhanse wuxuu gowracaa geesigii xige. Ninkii aar gurxami moodayow goraya waa haadi, geel dhale ninkii moodayow waa galoof madhane, geed hoosle kii moodayow waa gidaar dumay. Murtidaan idiin guud maree gibilka aan saaray waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo. Soomaali geyigiiyo dhulkii guulla ugu deeqay, gobolkaa ka maqan ee ku jira Xayle gacantiisa, gumaystaha ku naaloonaya oo gabagabaynaya gumaadkiiyo xasuuqu wadiyo geeridiiyo meydka, geesigii ka dhiidhiyey xumaha shacabka loo geysan ee gamaska baaruudda iyo gumac intuu qaatay guyaal badan, guyaal badan addoonsiga dagaal ugu garaaddaayey, gobonnimo udurirkay dunidu gelisay diiwaanka, xornimadii uu goobaayey uu raaxo uga giigay isagoo aan weli gaadhinoo gabagabayn hawsha. Nacabkuu gantaalaha u sitiya gumaca baaruudda, Qalbidhagax waxa uu gacan gashoo guduriga u loogay. Qalbidhagax waxa uu gacan gashoo guduriga u loogay garwadanka Soomaalida gumuradiisii. Islaamnimadii waa niman gudboo diinta gees maray. Islaamnimadii waa niman gudboo diinta gees maray. Gacalnimana may fiirinoo kama gayaan ceebe. Guri ba'ay gabiib naarah iyo galangal qiiqaysa, god madow nabsigii ay gurteen ha ugu soo gale. Afartaa gantaalahan calliqay galalacdoodii leh, gunta hoose goobtaan la rabay gowma kaga siiyey. Eeggana midaan gocanayo gubaysa laabtayda oo galowda ii taagan baan soo gudbinayaay. Giddigiinba Soomaaliyay gobol kastoo joogto, xarunteennii guud ee talada laga gorfaynaya, gobre intuu dhex gaangaambinu yahay garsoorkaaga oo sida garaad iyo ugaas laga go'aan qaadan, gobonnimo inaad sheegataa waa garaad xume eh. Gumaysigan qarsoonayo, gumaysigan qarsoonayo maskaan guriga kuu jiifa ka gilgila dadweynow dhibtaan gadowga kuu saaran. Haddii kale gunnimo qaabiloo ciidda uga guura, calankana Itoobiya ka gado idinna gaaguuma oo gorofka caydheeda tagoo Gondar ku xarooda. Oona lefnaa go'aankay mar hore gaadhay wuu socone. Qalbidhagax hadduu gacan galoo cadowgii loo geeyey, halgankii ma gaagixine wuu sii gardaadsameeye. Guutooyinkuu tababaro geydh qabaas wada eh. Geesigii la waayana mid baa geli halkiisii. Gorgor iyo galay dhaarsan baa maanta geylamiye. Wadna galow yaqaanaba ragaan guulla ku abuurin, Qalbi Dhagaxna uu gadabaraa maanta geylamiye. Insha Allahu gooraan fogeyn goolka way dhaline, xornimana way gaadhsiinayaan godanka ciiddooda, xornimana way gaadhsiinayaan godanka ciiddooda. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax.